Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Sheekh Muuse Jaamac Cabdi oo kulan ballaadhan isugu yimid maanta xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dardaaran iyo ducaba ay u direen madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee Somaliland iyo xukuumadda uu soo magacaabay. Waxaana ay ka hadleen xaaladda magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana uu yidhi:
Gelaya waanu ku waaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cadhooday, waanu nacdalay, cadaab weyn Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku abaalinaya. Waxaan leenahay walaalayaal, dhibaatada ka dhacday shalay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Dhibaato waxay soo kordhinayso aakhiriya adduunkaba dhibaato mooyaane wax kale soo kordhinaysa ma leh. Waxaanu u soo jeedinaynaa dadka dhibaatada inta badan dabada ka wada, laba qola ugu badan waa qolada social media, gaar ahaan youtuberada ummadda isku diraya ee waxaan jirin sheegaya ee isku xudhaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsooda. Waxaa ka heshaan iyo wixii idinka soo galaana waa xaaraam. Adduunyadana ciqaab baa ku mudanaysaan, aakhirana cadaab baa ku mudanaysaan. Ilaahay kaga cabsooda. Qolada kalena waa qolada debedda ee marka ay walaalo islaayaan iyaguna waxa weeyaan lacagaa u soo dira ee dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada walaalaha ah ee reer Somaliland ee isku dhimanaya waxa weeyaan soo fangareeya ee lacagaa u soo dira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsooda. Shilinkaa u soo dirtaan laba walaalo isdilaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggooda uu kala xaaraantinimeeyey, adduunyada iyo aakhiradaba waa ku gubanaysaan. Ubadkiinna iyo arsaaqdiinna iyo adduunyadiinnana way idinka muuqan doontaa. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin weydiin doonaa. Iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay kaga cabsooda oo joojiya isku dirka dhallinyarada aad isku diraysaan. Dhallinyarada qorya haysatana waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsooda, walaalaad tihiin, dad isku mid baad tihiin, Ilaahay ka cabsooda subxaana wa tacaala. Arrintaa dhibaatada ha la joojiyo. Ciddii waanwaan iyo wanaag kaga jirtana ha lagu garab siiyo oo ha laysku garab taago. Waxaanan leenahay ha laga shaqeeyo dhinaca wanaagsanna, ha layska wada taago arrintaas iyada ah. Annakuna insha Allahu tacaala wixii nagala soo gudboonaada diyaar baan u nahay. Arrinkaas waa arrinka gobolka Sanaag ee colaada. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan walaalayaal, waxaa beryahan aynu ku jirnay doorashooyin iyo isbeddel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa wanaaggii doorashada noogu dhacday iyo wanaaggii dadkeennu ay gacmaha isku qabsadeen ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha qarankee horena waxaan uga mahad celinaynaa siduu u wareejiyey uu arrintaa waxa weeyaan waajibkiisa uga gutay. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Madaxweynaha cusub ee maanta dalka yimi marka ugu horeysa waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada iyo towfiiqda madaxweyne ha ku waafajiyo, meesha toosanna Allaha kaaga hagaajiyo. Waxa weeyaan mas-uuliyad baad qaaday ummadda reer Somaliland, dal iyo dad iyo diinba maanta madaxweyne adigaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda inuu Ilaahay kugu asturo, halka wanaagsanna kuugu hagaajiyo waa kugu ducaynaynaa. Adiguna dadaal, dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaadaba u dadaal baan ku leenahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa haynagu wada sugo. Madaxweynuhu runtii inta iminka xilka haya koobnayd ee maalinta ama labada cisho ahaydna siduu wax u wajahay iyo siduu wax u soo dhisay aad iyo aad bay u caafimaad qabtaa. Aad iyo aad bay ummadda reer Somaliland maaragtay aynu is leenahay tallaabadii ugu habboonayd ee waxa weeyaan markaa ugu munaasabsanayd. Nin dee wax doonayo isagu keligii hadlaya inagu kama hadlayno, laakiin wixii dalka iyo dadka u dana ee lagu wada socon kare ee lagu wada shaqayn karo waxaan leenahay madaxweyne waad ku tallaabsatay. Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Annana waa kuu soo ducaynaynaa. Golaha wasiiradee la doortay waa idin hambalyaynaynaa marka ugu horeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana mas-uuliyadda ha idinku asturo. Mas-uuliyadda way culus tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Idinkana waxaanu leenahay hambalyada kadib xilalkaa qaadeen iyo xilalka laydin idmaday ummaddiinna si daacada, si dadnimo leh, si hufnaan leh ugu shaqeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsooda mas-uuliyaddaa laydiin idmadanay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu Ilaahay halka toosan idinkaga hagaajiyo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka idin waafajiyo, xilkaana idinku asturo. Dadaala, mas-uuliyaddana ku xisaabtama. Waa wax adduunyadana la isweydiinayo, aakhirana la isweydiinayo. Dhammaanteenna waxaan isku dardaarmayna inaynu diinteenna ku wada tiirsanno.
Qof bilaash wax ku helaya ma jiro. Dadku markay dhammaantood wada shaqeeyaan ee wada howlgalaan ee qof kastaaba isxilqaamo ayaynu horumarka iyo guusha iyo barwaaqada gaadhana. Qof kastaa marka hawshiisa ha qabsado, ha la wada shaqeeyo, ummad isku duuban ha la ahaado, ha la walaaloobo. Sida Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa", ha lagu walaaloobo. Oo kuwa islaynayaana waa dad walaala ah, walaalnimadoodii dib ha u xasuustaan. Kuwa isku dirayaana walaalnimadii ka dhaxaysay dib ha u xasuustaan.
Marka waxaan dardaarmaynaa madaxduna cadaaladda iyo waxa weeyaan ammaanada inay ilaaliyaan, madaxweyne ilaa wasiir ilaa kuwa ka hooseeya. Waxaa kaloonu dardaarmaynaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarmay, dadweynuhuna ina ay ilaaliyaan Ilaahay diintiisa iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa, iyo inay ka amar qaataan ay u hoggaansamaan madaxdoodu ay daba socdaan. Asalaamu calaykum.
Dhibaatadaa yar ee Cergaabiya halkaas qadha lagu sheegayena intaa shalay in Ilaahay nagaga baktiyo, to dambana inaan iyadiyo meel kale toona Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga nabadgeliyo. Taa intaasaanu kaga tegin. Ta kale waxaanu leenahay, waxaanu galay qorshe cusub oo maanta haddii Rab xugminayo doorasho cusub oo walaalnimo ah oo si wanaagsan u dhacday, oo maanta haddii Rabbi xugminayo aynu madaxweyneyaasheenii midna aynu u ducaynay oo maanta wax badan soo qabtay, aynu maanta haddii Rabbi xugminayo ku samootinay si wanaagsan, midna aynu ku soo samootinay si inuu maanta xilkii halkii ka qaado oo dalka iyo dadka iyo diintaba ugu shaqeeyo. Intii aynu ku dhaaranay intaas ahayd. Qof kasta oo xil qabta oo mas-uulah oo xafiis u fadhiista ummaddana waxaa laga rabaa intii madaxweynuhu aynu ku dhaaranay ayuu isna ku dhaarsan yahay, intaasuu ku dhaarsan yahay. Lama rabo nin maanta haddii Rabbi xukmina naftiisa u shaqeeya, nin dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeyaa la rabaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.